Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu dad badan ciilay? Dhulbahantuu garaadkaasi ilaashada, garaadkaasi ilaashada. Waa nin aan hadalka la gamban, si fiicanna u yaqaana hadal walba iyo pointiga uu leeyahay ama meesha ku habboon. Hal jeer markuu hadlo, Isaaqa hurdo la'aan baa ku dhacda. Waa ninka ay ugu necab yihiin garaadada guud ee dhulka deegaanada SSC. Waa ninka keliya oo ay ka baqaan, kelmadihiisana xabadda waa uga xanuun badan tahay. Waxaan daawaday Boqor Buurmadow oo caytamaya. Sideedaba ninka marka laga raayo ayuu caytamaa, raganimadana kuma jirto inaad caytamto. Hadal uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yiri ayuu Boqor Buurmadow yiri waa ka jawaabayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u faahfaahiyo kelmadihii Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo baxay iyo kelmadihii Boqor Buurmadow, runtaana sheegaya. Hadduu barnaamijku xaqiiqda uu iftiiminayaa iyo aad taageersan tahay ka run sheegista xaqiiqda, muuqaalka share gareeya. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha SSC Khaatumo, muuqaalka hala share gareeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi?
Never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Hadda hadalladaasi ma been baa? Laangaab micnihiisa ma taqaanaa? Waa dad daciif ah oo aan tabar lahayn. Isaaqow, dagaal muddo 30 sano ka badan idinkoon dagaalamin baad hal maalin dagaal qaateen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii 400 oo maxaabiista idinka qabtay. Laangaabnimo ka xun ma jirtaa taas? Anaa runta idiin sheegaya. Isaaqow, laangaabnimo ka xun ma jirtaa hal jeeroo dagaal soo qaada inaad hubka dhigisna laydinku sameeyey, 400 oo maxaabiis oo Isaaqa gacanta lagu hayaa? Laangaab intaa ka hooseeya Soomaalidu ku jiraan. Waa ku saxan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu Dhulbahanta ma ahi, Majeerteenna ma ahi, laakiin waxaan ahay qof runta jecel, xaqiiqdana iftiimiya. Hadalkaasi garaadku waa ku saxan yahay. Calaamadaha laangaabka lagu yaqaanana, Boqor Buurmadow, dadkaad ka dhalatay ayaa ka mid a dadka maxaabiista ah ee maanta ku xiran. Oo dagaal waa la dagaalamaadee, laakiin waxaad ku dagaalamayseen iyo sida fudud uu garaadku idinkaga adkaaday waa wax bannaanka yaalla. Hadalladaasi xaqa ah ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali shaaca ka qaaday oon anigu ku taageerayo, anigoo aanan ka soo jeedin dadka uu garaadka u yahay, ayaa waxaa ka jawaab celiyey Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow aflagaado galay, aflagaado personal ah, waana calaamadaha lagu yaqaano qofka laga guulaystay. Labo, waa calaamadaha lagu yaqaano qofka ciilan ee laangaabka ah. Qofka ciilan ee laangaabka ah waa caytamaa, ma yaqaano qaab uu aftahanimo uga jawaabo hadalladii kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yidhi garaadku waa saasoo, waa saasoo, waa saasoo, aflagaado oo runtii dad weyn aan loo sheegi karin buu meesha ula yimid. Si aan u qanciyo marka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshadu beenta u sheegay Boqor Buurmadow, waxaan rabaa inaan hortiina keeno abtiriska Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhammaystiran, inaad horta indhihiina ku aragtaan, ila akhrisataan, kadibna Boqor Buurmadow wuxuu sheegayay dhammaanteen aan ogaano laangaabnimo inay ka keentay. Bal marka hore ila arka abtiriska garaadka sharafta iyo cizada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ku dhaxle, annagana aan garab taagannahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan u raacinayaa xafidullah. Ila arag horta marka hore garaadka informationkiisa. Maxaad u jeedaan? Magaciisa ilaa iyo abtirsimihiisoo dhammaystiran hortiina ayuu yaallaa. Boqor Buurmadow horta intaasaa ku filan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan runta u sheego, laangaabka calaamadaha lagu yaqaano waa caytamaa. Qofka ciilan calaamadaha lagu yaqaanana waa caytamaa. Wuxuu galay abtiyaalaan u nahay, annagaa dhalnay, annagaa naasnuujinay, hooyooyinkoodii baan nahay. Haddaad ixtiraam Boqor Buurmadow, haddaad ixtiraam abtinimo iyo mid hooyanimo Dhulbahanta aad ku tixgelinaysay, sow adiga ma ahay ninkii madaafiicda ku garaacaya hooyooyinka Dhulbahanta? Abtinimada maanta Boqor Buurmadow oo loo sheegayo, uu leeyahay Dhulbahanta annagaa dhalnay, garaad hebel annagaa dhalnay, nabadoon hebel annagaa dhalnay, 2023 xasuuqii aad geysanayseen abtinimadu markaas ma jirin miya?
Markaad tabar beesheen oo laydinka adkaaday, miyaad xusuusateen inaad abtiyaal u tihiin qayb ka mida Dhulbahanta? Fiiri, runtii laisku sheegaa muhiima. Sideedaba ma jiro qof maanta iska qaban kara hal qof oo Dhulbahanta ah oo Isaaq. Kun jeerna horaan u sheegay 2023-dii intuu dagaalku socday, halka qof ee Dhulbahanta wuxuu u dhigmaa 200 oo Isaaqa. Maba ku jira. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka keliya hurdo la'aanta ku rida, waa ninka keliya ee dhawaaqiisa markay maqlaan min madaxtooyo ilaa iyo shacab ay gilgishaan waaye. War Dhulbahanto, war Hartiyo, ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo, walaalayaalow, waa dee waa aftahanka ugu qiimaha badan ee idinku dhex jira. Ninkaa waa nin cadowga oo dhan ay ka baqaan waay. Waa hadal yaqaan, waa run sheegis. Hadalka keliya maanta Boosaaso ka sheegay saas ku wada jaraynaya aflagaado. Marka xaqiiqda laga hadlaya, marka hadalladii Garaad Jaamac Garaad Cali inuu mar kale ay laangaab ama dad yaroo daciifa ayna soo haweystaan yaysan dhicin. Kelmaddaas waa kelmad runtii u baahan dadku inay aada u fahmaan. Dad yaroo laangaaba yaysan mar kale na soo haweysan. Calaamadaha laangaabka lagu yaqaano waxaa ka mid ah: kow, waxa uu u dagaalamaa cadowtinimo xataa ka baxsan bini-aadanimada. Sideedaba waa laga laandheereeyaa. Laandheeraha calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah markuu kaa adkaada xataa waa ka hara. Garaadadu waxay ahayd kuwii ka hor istaagay ciidanka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba Hil Harti Gumays oo yidhi ma dhaafi karti. Laandheernimadu waa taas. Laangaabnimaduna waa dad masaakiina oo shacaba nimankii madaafiicda ku garaacaya. Horta dadku inay kala fahmaan fiican. Boqor Buurmadow wuxuu ahaa ninkii shacabka madaafiicda ku garaacayay. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu ahaa ninka cimaamadiisa dhigay Gumays oo yidhi ma dhaafi kartid. Yaa laandheera ah, yaana laangaaba? Adigoo duqaynayay 8 bilood, dadkiisa aad xasuuqday, dhibaato aad gaarsiisay ummaddiisa, ayuu kaa laandheereeyey. Laangaabka iyo laandheeruhu horta labadaasi ayay kala yihiin. Dadka Soomaaliyeed waan ogahay waxaad barateen qof ina adeerkii difaacaya, qof u hiilinaya qof qabiilkiisa ah, laakiin SSC Khaatumo waxaan ahay derbi u taagan. Ma aqbalayo gef kastoo loo geysanayana. Waxaan ahay qofka faahfaahin ummaddaasi ka siinaya. U baqi maayo xag hadal garaadada Dhulbahante, umana baqayo iska celin hadday noqoto qoray ama siyaasad. Keliya ummaddan u faahfaahinaya barabagandada Buur Madow uu bulshada Soomaaliyeed ula yimid. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.